Xaggii diinta Islaamka markii waxbarasho ay ka hadlayday, maxay tiri? Cali bin Abi Daalib, amiirulmuminiin, soo mahan? Cali bin Abi Daalib lix qodob oo kusoo koobay sidee wax loo bartaa. Oo wuxuu yidhi lixdaas qodob qofkii la timaadaa waxay doontay baran kartaa. Lixdaas markaad la timaado wax kastaa baran kartaa. Wuxuu yidhi qodobka ugu horeeyo waa waxa loo yaqaano adhakaa, waa caqliga. Caqli muxuu yahay marka? Caqliga waxaa waaye maxaa taqaanaa maha. Caqligu waxaa waaye baahi intee la egaad qabtaa oo kugu kalifayso inaad wax ogaato, inaad daba cararto wax cusub inaad ogaato. Annagana maxaan ognahay Soomaali ahaan, maadaama aynun ahayn dad reer guuraa ah, qofka markuu reer guuraa yahay iyo qofka markuu iska fadhiyo, qofka reer guuraaga wuu ka caqli badnaanaa, sababta horu socdou yeelanaa, baahiyaa wado. Markaad adiga marka la horay baahi aad u leedahay, dadka waa ka caqli badnaanaya. Oo hadda adiga habeen kasto waxaa laga yaabaa Eliid tag iyo Mansoor tag iyo Garow dhex wareeg iyo maalin kasta habeen kasta Baydhabo, waxaa laga yaabaa maalinkii 3 saacadood inay qaxwo qaxwo iyo riwaayad kaaga baxda iyo sheeko iyo Facebook. Daqiiqada qofka biniaadamka wuxuu akhri karaa la yiri hal page. Micnaheedu marka waxay tahay 3 saacadood min daqiiqada u akhrido 180 page akhri kartaa, oo aa loola jeedo yacni habeen kasta hal buug aad akhri kartaa, maadaday rabtaa ha ahaato. Habeen kasta markaa hal buug akhrido, bishii 30 buug akhrido, sanadkii 360 buuga akhrisay. Cilmiga beeraad fahmi kartaa, dhaqaaliyaad fahmi kartaa, dowladnimadaad fahmi kartaa, personalityga qofka si u fikiraa fahmi kartaa, sidee ummad wax looga dhaadhacsiyaa fahmi kartaa, sidee adiga lamaane iyo gabar ama oday aad u heshaa, wax kastaad fahmi kartaa, sirta noloshaad ku fahmi kartaa. Marka waxaa la rabaa, Cali muxuu ka bilaabay? Wuxuu yiri shayga ugu horeeyo waa caqliga. Yiri qofku waa inuu caqli leeyahay. Markaa caqli leedahay wax kastaa bara kartaa. Qodobka labaad wuxuu ka dhigay dadaalka waxa la yihahdo, oo qofku ma dadaali kara ilaa kow inay baahi hayso, oo haddaysan baahi ku hayn ma dadaalaysid. Baahi keliya marka dadaalka wax mau keenaydaa? Waa maya. Maxaa kaloo u baahan tahay? Laba, inaa awoodna leedahay oo xoog uu jiro. Baahi iyo xoog markay isbeersadaan, ma kugu filan tahay inaad dadaasho? May. Halkii shay ugu muhiimsanaa kaa dhiman oo ah inaa edab leedahay, qof anshax la aad tahay. Oo haddaadan anshaxa iyo markii dal ciidan loo dhisaayo, shayga ugu badan oo laga dhisa maxay tahay? Disciplineka, anshaxaa laga dhisaa. Marka anshaxa laga dhiso, dadaalkaa cirka tegaa. Marka Cali bin Abi Daalib qodobka labaad ee qofka inuu wax barto uu u baahan yahay inuu helo ay tahay, wuxuu yidhi waa dadaalka. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waa dulqaadka, waa sabarka. Oo qofku ma sabri karaa? Sidee loo sabraa horta? Ma fahansan tahay inaad sabarto haddaa rabto? Sidee u sabri kartaa horta? Hore ma sabar ma ku yimaado ilaa kow inaad fahanto mooye waa maxay sabar iyo maxaa kugu kalifaa inaad sabarto. Markaad sabarka ujeedadiisa aad fahanto, waa sabri kartaa. Waxaa laga yaabaa inaadan fahansanin sababta aa u sabri lahayd. Furo labaadaad haysataa oo ku fahansiinayso sabarkii, oo ah xasilooni iyo degnaasho, inaad isdejiso bal ood yaro sugi karto. Tusaale, qofaa ku caayay. Qof markuu ku caayay, haddii aad ogtahay qofka inaad ka aarsan karto ood garaaci karto, waa u sabreedaa. Haddaadan oqoon waxaad ku samayn karta, ma sabri kartid. Maxaad samaynaya marka? Xoogaa yar bal sug, xasilooni la imaao. Markaa cabaar yar isdejiso, qofka caytamaya adiga waa isbedelee. Markaa isbedesho, waxaa gaaray inaad sabarto. Maxaa la yidhahdaa? Inaad fahanto. Markaa fahantana waxay ku gaarsiinaya inaad sabarto. Marka Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi qodobka saddexaad ee qofka wax ku bara karo waa inuu sabar leeyahay. Qodobka afraad wuxuu yidhi albalca waaye. Waxaa waa jeenanka, jiscinka cuntada. Oo caafimaadka waxaa ku barateen tamarta ugu badan ee qofka bini aadamka oo hela, ama oxygen ha ahaata ama dareere ha ahaata ama cunno ha ahaatee, inteeda ugu badan maskaxdaa isticmaasha. Inta kale jirka wax yar ay isticmaalaan. Waa goorme? Waa markaad dowdowlada meelaha iska boodboodayso. Markay timaado inaad wax akhrido ama wax barato ama aad xal ka fakirto, maskaxda labay shaqaynaysaa, matoorka zaaid u shaqaynaya. Markuu matoorka zaaid u shaqeeya, maxay tahay? Shidaal badanaa gubmaayo. Shidaalka hadduu marka hore kugu yaraa, marka jidka bartankiisa oo gaari kaaga damaa. Waxaa taa lamid ah markaad imtixaan gelaysa iyo markaa buug akhrinaydo, wax yaroo gaaladan waxay dhahaan snack, Soomaalidana faajo faajo. Anu faajo faajaba ku dhihi maayo, baaquli soor iyo hilibka soo buuxso. Markaa laba page akhridaba, 14 malgaca afka ku rid. Walahi ninka ugu aqoonta badanaad noqonaydaa haddaad caloosha buuxido. Yacni matoorkaa shidaal badan ku shubaysaa, active aad ahaanida. Marka Calina wuxuu ka dhigay qodobka afraad waa balcu yiri, waa inuu qofka jeenan heestaa oo wax cunaa. Qodobka shanaad wuxuu yiri waa irshaad ulistaad, oo uu ka wado macalin, macalin, macalin oo macalin ma taha maahane, macalin hanuuniyaa. Macalinka hanuuniyaa maxay tahay? Waa macalin wax kuu baraayo.
Wuu ku jecel yahay, laxa wuu kuu haayaa, wuxuu rabaa ciil ou qabo oo dalkiisi iyo dhulmihiisi iyo wiciisi in la hormariya soo rabo, ubadkiisa kuu arko iyo wax ku barooyaa, guushaadaa guushiisa. Laakiin markuu macalinka wax kuu baraayo, bisha markay dhamaataan mushaar macalinimo qaadana, inaa cashir fahantin aadan fahmin kaa marka maaha ustaad oo murshid maahan. Marka Cali wuxuu qodobka shanaad ka dhigay macalin hanuuniye ahoo jacayl iyo laxa u qabo ardayga. Kan ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeyana, wuxuu yidhi waa dul zamaan, waa waqti, waa inuu waqti jiraa oo crash course may dhahaan iyo intensive course. Waxaa laguu sheegaa Soomaaliya hadda dugsiga sarnaama 2 sano looga baxoyaa. Dugsiga markaa 2 sano uga baxda, jaamacadda bobsi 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 ja master aan haystaa uu ku leeyahay. Waxaa lay tusay 20 jir PhD haysto, 20 jir PhD haysto. Waa marka waa fake, waa isqaldoynaa. Sababta fiiri, dadkan chefka la yidhaha cuntada kariyo, cuntada ugu qaalisan ee hadda maqaayadaha laga cuno waa cuntada loo yaqaano slowly cooked, oo ay ka wadaan cunto lagu kariyay dab nuxuusa. Hilib ari ama hilib geel, hilib geel waaba adag yahay, hilib ari ama malaay hadda sooma jilcan, malaay la karinaya 6 maalmood, micnaha dabka lagu karaya haddaad gacanta saarta xataa ku gubamaysid, nuxuus yaraa. Sababta ma taqaanaa? Markii dabka uu daciif yahay laakiin muddo dheer la siiyaa, waxaa waa bisaylkii. Shaah usoo qaado tusaale ahaan, markaa jalmad inta dabka saarta, dhuxushii iyo qoryihii oo dhan holciso, biyo hore ka karkaraan, sokorta ku darto, shaahaasna ma lahan. Laakiin midkay baraadka dhahaan Carabta waxaan ku arki jiray dhuxul yaroo nuxuusa ah, 3-4 saacadood lagu karkarinaa tartiib. Maxaa loola jeedaa? Si wax macaan ay uga soo baxaan. Cali bin Abi Daalibna wuxuu yidhi si aad wax u barataa waqti sii, oo waqti aad u baahan tahay. Wax la boobsiiyo, la marti caraabiyey, waxaa waxna ku baramaysid, waana ku wareeray. Marka si aan suukaas oo dubo wixna hal eray aan kaaga dhigo, waxaa waaye caqliga bini aadamka wuxuu keenaa qofku inuu dadaalo. Qofka markuu dadaalana muxuu helaa? Caqligaa wuxuu kusii dadaal. Markaad dadaasho sabaraad helee oo waad sabree, oo qofka markuu dadaalo sabar uu helaa. Sabar markuu helana maxay ku gaarsiinaydaa? Waad dhargeedaa oo balcadi waaye. Oo qofka markuu ahlu sabar yahay wuu iska dharagsan yahoo orod kuma jiraayo. Markaad iska dharagtood nasantaho, habi aad tahane, maxaad noqonaydaa? Qof wax la bari karo, ardaynima ama qof macallin oo dadka wax baro. Waxa aad baranayda ugu muhiimsan muxuu yahay? Waqti. Waqtiguna muxuu yahay? Waqtiga Rabbiga ku abuuraya, waqtiga na sameeyey oo noloshaada waqtigaa ku beesgareeyay. Marka waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo: adiga iyo noolahan aada la nooshahay, ama Soomaali ha ahaado ama khayru Soomaali ha ahaado ama xayawaan ha ahaado, noolahan oo dhan iyo adigaba Rabbiyaa noloshaada abuuray. Adigase waxaa lagaa rabaa sida aada u noolaa lahayd ee wacneedee Rabbi ku faray inaad adiga qorto. Aadaa u mahadsantahay.